Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balkaaliyan tagnay magaaladaas New York iyo waxaa kala haysta mayarka magaaladaasi, ninka Muslimka ee dhiiran ee Zohran Mamdani, iyo hogaamiyaasha Yuhuudda ee taageera Israel ee ku dhaqan isla magaaladaasi New York. In muddo aba waa isla idaraayeen khilaafka hadda u dhexeeyana iyaga iyo ninka isaga ah ee Muslimka ee mayarka ah magaaladaasi ayaa sii ballaaranaya. Marka arrintaasi waxaa wax ka qoray jaridda caalamiga ah ee dalkaasi Maraykanka soo baxday, The New York Times. Articlekan dheer aad arkaysaan bay ka qoreen. Waxay ciwaan uga dhigeen, idinka arkaya mugtaa, khilaafka sii ballaaranaya yaa disconnecting wireless between Mamdani and the pro-Israeli Jewish leaders, yani khilaafka yani cirka isku sii shareynaya ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya ninka ay dhahaan Mamdani ee magaaladaasi ka ah mayorka iyo hogaamiyaasha taageera Israel ee Yuhuudda ee isla magaaladaas ku dhaqan. Marka halkan tusaale loo soo qaatay, waxaa layidhi dhawaanadana mogtahay tallaabooyin buu qaaday mayorka magaalada Zohran Mamdani oo runtii cilaaqaadka ka dhexeeya isaga ofiskiisa, yani isaga shakhsiyaanba laga hadlaya, iyo communityga Yuhuudda taageerta Israel ku nool magaaladaas in uu sii xoogaysto mogtahay oo xumaado oo jahwareer dhibaato iyo ay soo dhex galaan. Hadda ogaada, marka laga reebo Tel Abiib, Yuhuudda caalamka communityga tirada ugu badan, yani mujtamaca Yuhuudda ee caalamka ku nool outside of Israel, Israel dibaddeeda, waa magaalada New York oo dad malaha dee malaha qaan milyan meelahaas ay ku nool yihiin oo Yuhuuda, inkastoo isla magaaladaasi ila milyan Muslimiina ay ku nool yihiin New York. Marka waxaa la yidhi maalin dhaweyd, maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay, oo halkaasi uu ka dhici rabay shirqool argagixisa ah oo la fashiliyey oo lagu beegsanayay meelahan macbadka, maaragtay, synagogue ay dhahaan Yuhuud wax ku caabudaan, oo halkaa lala maaganaa laakiin la fashiliyey, ayaa waxay dhaheen saacada yar ka bacdi annaga oo dadka maaragtay Yuhuudda ee magaaladaasi ku dhaqan yacni siinayna assurance, damaanad qaad aan siinayno, war dhulku waa nabad ee orda oo xafladdii maaragtay qabsada, Shabaat ay dhihi jireen, xafladda Yuhuudda, munaasabadda Yuhuudda waad qabsan kartaan oo waad tegi kartaa meelaha macbadkiina oo allabarigiina iyo xafladdiina waad qabsan kartaan oo argagixiso kale ma jirto, annagoo damaanad qaadkaa wadna oo maaragtay dadkii maaragtay niyadda u dhiseenna haddana hogaamiyaasha Yuhuudda New York. Ayuunbaan durbal waxaan ku baraarugnay leeyihiin waa kuwana maayirkii magaalada Mamdani oo xafiiskiisu iyar ka horba ka hadlay arrinta argixisada, ayuunba haddana waxay soo saareen video, waa kuwana ya video marking the Nakba Day, videogaas oo yacni xafladii amase munaasabadii Nakba Day, maalintii Nakba oo ah maalintii yacni 700,000 oo Falastiina laga eriyey dhulkoodii, maaragtay xoog looga barakiciyey, oo qaar badan markii la dilay kuwii kalena dee farxad ay ka baxeen, oo sanad walba la xuso oo maalin yacni murugale iyo Falastiintu xusto. Maalintii buu xusay baa lagu leeyahay maayarka magaalada. Arrintaas ayuu wuxuu yidhi nin mas-uul sare oo maaragtay Yuhuudda, communityga Yuhuudda New York yaa u ah leader u ah, hogaamiye u ah, ayaa waxay noqotay buu yidhi waa tanaa videoga ayaa wuxuu noqday mid yacni fajicisa oo dee aan ka naxno, iyo weliba videoga waqtiga lagu soo hagaajiyey oo ah mar yacni ficil argixisa oo lala maaganaa Yuhuudda la fashiliyey, in yar ka bacdi videoga soo baxay. Marka waa kana ninkaa dhahan Mark oo chief executive ka ah maaragtay Jewish Community Relation Council in New York. Maaragta wuxuu yidhi arrintaas markay soo baxday videoga banaanka yimid, waxaan la hadlaynay buu yidhi boolis ayaan Zoom kula hadlaynay buu yidhi, kulan boolis la lahayn oo iska aragga toos ka mid ah Zoom kula hadlaynay. Marka boolis ayaan arrintan kala hadalnay oo waxaan yidhi waxaa soo baxay video uu mayarka sameeyo arrintaa ku saabsan. Marka wuxuu yidhi Yuhuudda waxyaalaha kale ee maaragtay ninkan mayarka ay Yuhuudda taageerta maaragtay Israel uga xanaaqsan yihiin waxaa ka mid ah dhawaanadan ayuu xilal buu u magacaabay, boosas ayuu u magacaabay dowladda Israel ku kacsan ayuu xilal siiyey. Waxaa ka mid ahaa dadkaas dowladda Israel ku kacsan gabadh Yuhuuda oo ay dhahaan Mariam Grossman. Mariam Grossman baa ka mid ahayd oo gabadh eedaysa maaragtay cambaaraysa Yuhuudda, cambaaraysaan dhehe dowladda Israel mogta afcaasheeda guracan. Marka waxyaalaha kale een mayor ku haysano waxaa ka mid ay dhaheen Mamdani in uu diiday inuu kasoo qayb galo xafladda dhici doonta dabeeqada bishan 31-ka bishan May ee sanad walba aan sameyno, mayor walba isaga ka horreeyay uu kasoo qayb gali jiray.
Wuxuu yidhi kama soo qaybgalaya xafladdaasi. Waxaa lagu xusaa yani maalintii la aasaasay, maaragtay, IDF ta, ciidamada, maaragtay, Israel Defensive Force waxay dhahaan, ciidamada Israel ee Falastiinta, maaragtay, xasuuqa. Waxaa kaloo maanta 31-ka May la xusaa bay ku leeyihin the end of the Yom Kippur War, yani dagaalkii 74-kii ee, maaragtay, Suuriya oo lasoo gabagabeeyey, Yuhuudda, maaragtay, udhexeeyey Israel udhexeeyey. Waxyaalo badan oo qiimo badan noole ayay maalinta xusaysaa bay ku leeyihin mowta 31-ka bisha May. Laakiin waa u diiday mayarku Mamdani xafladda ayada marka lagu casuumay, sidii si raggii isaga ka horreeyey inuu kasoo qayb galo, ganafuu ku dhuftay. Waxay kaloo ku eedeynaya, he has also taken the opportunity to frequently speak about Israel and Palestinians mugta. Waxay ku leeyihin si joogta u, maarta, yaa uga hadlaa yani arrimaha Falastiin iyo Israel, oo yani arrintaas waxa ku hoos lamaan, maarta, waxaa la socdo inuu intaa cambaaraynaya ku leeyihin, mogtahay dee, Yuhuud inuu Israa'iil cambaaraynayo. Waa waxyaala ay leeyihiin haba ka hadalba, iskaba dhaaf bay ku leeyihiin, haba ka hadalba arrimahan Yuhuudda ee Israa'iil, ha ka hadal ee isiga aamus, kulle khayr ka sheegi maysa Israa'iil ya. Marka waxay ku leeyihiin xataa wuxuu ka hadlayay maalintii xafladdii St Patrick's Day speech, khudbad meel akhrinayay oo la xusayay maalinta St Patrick, ayuu haddana, mogtahay, kusoo hadal qaaday Falastiin ama shacabka Falastiin dhibaatada ka haysatay Israa'iil, dowladda Israa'iil si ula macaamishay, maarata, u gumaaday, maarata, u barkicisay, gaajo ku dishay, u xasuuqayso ayuu meeshan gareeyey, mogtahay, kusoo hadal qaaday. Marka maba joojinaya kuleeyahay, intaa waa hadal hayaa un, mogtahay, Israa'iil. Marka waxay ku leeyihiin
What made you make that decision?
I think Reagan was part of it. During that period, this
wuxuu cambaarin usoo dhigay social media, barihiisa bulshada ayuu usoo dhigay cambaarin uu cambaareynayo dowladda Israa'iil markay qabatay dadkii doomaha fara badnaa ee maanta dhaweyd, maarta, ay tegayay xagga iyo Gaza u socday, doonaya go'doonka la geliyey Gaza, marinka Gaza in laga saaro, ee dadkii 170 maxay meelaha ma aqaanay ilaa 22 doomood watay ee sida xun loola macaamilay, la garaacay, la dilay, la bahdilay, maarta, xataa qaarkood sexually, maartay, assaulted ay lahaayeen. Dadkaas sida loola macaamilay, ay ku jireen qaar New York ka socday, magaalada isagu mas'uul ka yahay, ayuu cambaareeyey. Arrintaana waa kasii gadoodeenba oo kasii xanaaqeenba. Waxay ku leeyihiin waxyaalaha uu sameynaya, what he did here, ee cajaladan videoga uu soo dhigay meesha, cajaladda hore ka hadlaya, mogtahay, maalinta Nakba ayay dhaheen. Cajaladaas uu meesha soo dhigay waxay ku leeyihiin waa wax yani ziyaada ah, waa wax wuxuu ku leeyahay yani xadkii caadiga dhaafayo oo wax ziyaada ah. Cajalada iyo waxyaalaha kale uu sameynaya dhammaantood wax ziyaad, yani waxa weeyaan wixii caadada ahaa ee maayarada iyo dadka mas'uuliyiinta Maraykan lagu yaqaanay oo wax dhaafsiisan. Yacni waxaan ka baqaynaa waxaan in dadku ay normal u qaataan mustaqbalka, caadaystaanba dhaqanadan uu sameynaya maayarka ku leeyihiin ee uu kugula kacaya dowladda Israel, siduu cambaareynayo intaa, maarata, u daba joogo. Waxaan ka baqaynaa in wax normal ay noqdaan, moogtahay. Laakiin waxa cad baa lagu leeyahay ninkan Mamdani maalinta kuwaad musharax ahaa dadkan Israel taageera maalintaas kasoo bilaabeenba, moogtahay, Yuhuuddan Israel taageerta ee New York ku nool maalintaasay diidanayeenba musharaxnimadiisa, lahayn ninkan ha la kansalo, ha laga saaro, maxay siiyo. Xataa markii sareebkii uu soo baxay ayay aad campaign olole u galeen, mogtahay, in ninkan laga reebo. Marka waa isla ildaran yihiin isaga ilaa hadda. Isaguna nin waxaa weeyaan aan gabanin oo wuxuu arko khalad khalad leeyahay. Iyaguna waxay doonayaan cadaalad darrada iyo, maarata, iyo afcaasha guracan ee dowladda Israel ay ula bareertay dadka Falastiin in la qariyo oon laga hadal. At least haddaanan ammaanin ha ka hadal bay ku leeyihin. In dadka afduubaan bay doonayaan, mogta. Isaguna waa ninka xorka ee ahlu sharafka ee diidan arrinta iyada ah. Akhyaare, bal videoga sii gudbiya. Haddaad cusub tahay nagu soo biiro, subscribe ku dhufo, like ka iloobina, wixii tala iyo tusaale hoos inagu reeb adigoo mahadsan.